Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka dabashana qiimaha leh ee daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo siyaalo kala duwan uga hadlay go-aankii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee ku noqoshada hanaankii doorashada dadban iyo sidoo kale amiir cusub ay duldhigeen dhinacyada kale ee doorashada weli ka lugjiidaya. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, taariikhda cusub ee qorantay iyo TPLF oo urur argixisa lagu calaamadeeyey, qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo xanuunka kaankarada ama kansarka uu soo daadinayo iyo sababta dabashana qiimaha ayaa idin haya, xabad joojin degdeg ah oo ay wada gaadheen dalalka Tajikistan iyo Kazakhstan iyo dhimashada oo sii korodhay, codkii sirta ahaa laga faafiyey wasiirka arrimaha dibadda Iran oo dowladdu sheegtay ama dowladda Iran ay sheegtay dowladaha lugta kuleh ee ka howlgalay arrintaas, weerar culus oo ka dhacay Kirkuk iyo askarta reer Ciraaq ee iyaguna lagu laayay halkaasi, Biden oo diiday inuu ka noqdo go-aan ka mid ah kuwii Donald Trump gaadhay ee sida weyn u gilgilay qaar ka mid ah dalalka dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 2dii bishii May, waa 2021, waa maalimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeenii maxaa xisla ay maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, trabeelka wararka daawashana qiimaha leh kusoo dhawaada ee aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shalay khudbad ka jeediyey golaha shacabka ayaa sidoo kale golaha baarlamaanka Soomaaliya waxay isku raaceen in dib loogu noqdo hanaankii doorasho ee 17kii Sebtembar ee inta badan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay ee sida maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay horey ugu heshiiyeen. Saacada kadibna waxaa khudbad jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo isaguna soo dhaweeyey doorka cusub ee isaga loo magacaabay inuu hogaamiyo doorashada iyo amnigeeda, iskudubaridka qabanqaabada iyo gudoominta shirarka heerka sare ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka, isagoo ra-iisul wasaaruhu sidoo kalena uu ammaanay. Haddaba intaanan u gelin warar kale, bal horta ra-iisul wasaaraha hadalkiisii mid iyo labo.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambeyntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Heeg dabashan qiimaha kaas war wasaaraha. Haddaba dunida ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadashay. Inta badan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa horaan qaaday safaaradda Maraykanka marka hore. Sidoo kale waaxda arrimaha dibadda war ay soo saartay waan idiin haya, laakiin safaaradda ayaa judhiiba markii madaxweynuhu hadalkaba uu dhameeyey soo saartay hadal kooban, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aanka madaxweynaha, iyadoo sidoo kalena dowladda Ingiriisku ay soo dhaweysay. Waxaase hadal adag soo qoray Midowga Yurub wakiilkooda u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo ku dhawaaqay in aysan jiri doonin qas, barakicin, fawdo iyo shuruudo, dhammaantoodna aan la asmici doonin lana aqbali doonin. Waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aanka iyo weliba doorka la siiyey ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka madaxweynaha. Haddaba dowladda dalka Turkiga oo warmurtiyeed wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay oo dheeraa ay ku qodobaysay sida ay ugu riyaaqday waxa ay u arkeen horsocodka dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen: "Waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu 1-dii May uu qaatay, kaasoo ayidsan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho iyadoo oo lagu saleynayo ama la raacayo tubtii 17-kii Sebtembar," ayaa lagu yiri war qoraal oo soo saartay. In ay sidoo kale carabka ku adkaysay inay soo dhaweynayaan ama ay mar walba garab taagan yihiin. Waxay ku sifeeyeen dadaalada ay la garab taagan yihiin walaaladooda iyo saaxiibadooda Soomaaliyeedna ay sii wadi doonaan. "Waxaan rajaynaynaa in horumarku uu adeegi doono sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallo waxtar leh, kuwaasoo daneeyayaasha siyaasadda oo aan dib loo dhigin ay ka wada qayb qaataan, lana hubiyo horumarka ku salaysan isfahamka bulshada, iyadoo laga gudbayo dhammaan, ayaa layidhi, aragti kala duwanaanta khilaafka dhalisay. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka waaxda arrimaha dibadda ayaa war qoraal ay soo saartay. Afhayeenkeeda Ned Price waxa uu ku nuxnuxsaday muhiimadda Mareykanka ay u leedahay arrintan, iyagoo ammaanay tallaabada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday. "Mareykanku wuxuu maanta soo dhaweynayaa ficilka uu qaaday madaxweynaha dalka Soomaaliya," ayaa lagu yiri warka Mareykanka uu soo saaray xalay. Madaxweyne Farmaajo iyo aqalka baarlamaanka ee aqalka shacabka ama golaha shacabka Soomaaliyeed waxay si habsami leh ugu noqdeen 17-kii Sebtembar 2020 heshiiskii doorasho. Waxaanu ammaanaynaa tallaabada madaxweynuhu sidoo kale ku dhawaaqay in uu talada dhinaca hogaaminta doorashooyinka, amniga iyo dadaalada uu u day doono, islamarkaana loo gacan geli doono ama uu kormeeri doono ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan iyo fulinta heshiiskii doorashada iyo weliba dhammaan waxaa laga qamaqaabooyinka dhinaca amniga. Waxaan ugu wacaynaa dhinacyadoo dhan inay sida ugu dhaqsaha badan ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay fuliyaan oo sii daayaan, baa layidhi, heshiiska doorashada iyo dhammaan heshiisyada kale ku xeeran, ayadoo aan wax shuruuda lagu xidhin, islamarkaana si cadaalad ah oo isla xisaabtana loo maro. Maraykanku waxa uu diyaar leeyahay, ayaa layidhi, dhankiisa in uu taageero doorashada sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Durba warar Horfadhi Media Helis ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dalalku ay ogolaadeen in dhaqaalihii lagu taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya la sii daayo, islamarkaana qaarkood ay durba process inay process gareeyaan lacagtaasi ay bilaabeen, sida ay wararka Horfadhi Media helayso, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhaqaalaha ugu badan lagu bixi doono arrimaha doorashooyinka, dhinaca amniga iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha. Qaar ka mid ah haddaba markaasi hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna soo dhaweeyey dadaalka baarlamaanka iyo go'aanka ugu dambeeya. Madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo barseed ku qoray Facebook hadal kooban ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go'aanka baarlamaanka ay kaga noqdeen labadii sannadood iyo sidoo kale ku soo celinta hanaankii doorasho, isagoo sidoo kalena ammaanay doorka ra'iisul wasaaruhu uu yeelan doono, waxaana uu tibaaxay inay la shaqeyn doonaan dhankooda. Halkaad nagala socotaan oo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh. Ee haatan in fiirino wararka Iran. Iran waxa ay ku eedeysay dalal ay ku tilmaantay inay yihiin cadow oo ka mid yihiin Israa'iil iyo dowladda Sacuudiga Carabiya inay ka dameeyeen waxay ku sifeeyeen hadaladii laga duubay wasiirkooda arrimaha dibadda oo ahaa hadallo ay siro badan markii dambe ay karkaarka weydaarteen. Waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan sababta hadalkaasi ay u soo u wada gaadhay warbaahinta, ay yidhaahdeen, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo si telteela warbixinahaasi u sii daynayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalkaasi Iran Ishcaaq Jehangiri ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Sacuudigu ay iska kaashadeen xatooyada lagu sameeyey wasiirkaasi hadalkiisa oo xoogo badan oo ay ka mid tahay ku saabsanaa Qaasim Suleymaani inuu ahaa nin kasoo horjeeday heshiiskii la galay ee Iiraan ee nuclearka ah, iyo sidoo kale nin uu doonayay inuu wadanka ama wadanka inuu yahay wadan military xukumo iyo arrimo waaweyn oo kale ayaa markaasi yimid. Saraakiil sarsare ayaa waxay ugu baaqeen Shariif inuu iscasilo, iyagoo sheegay in hadalkiisaas uu ahaa mid ka kan. Dhanka kalena, Mareykanka xogihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in uu wadahadal la yeeshay madaxa sare ee amniga dhinaca sirdoonka hay-adda basaaska ee dalkaasi Israel Mossad, ay ka wada hadleen tallaabooyinka iyo walaacyada ay Israel ka qabto heshiiska la ducduucaya ee u dhexeeya quwadaha iyo Iran. Mr Blinken ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israel ay ka wada hadleen sidii Israel looga qanci lahaa arrimahaasi. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Iran sida dhanka kale ay sheegayso in ay qarka u saaran tahay in laga qaado cunaqabateynada waaweyn. Madaxa guud ee wadahadalada u qaabilsan Iran ayaa sheegay in arrimaha shidaalka ee dalkaasi ama saliidda iyo weliba arrimaha bangiyada iyo waxaa bangiyada iyo shakhsiyaad badan laga qaadi doono cunaqabataynta, Mareykankuna uu arrintaasi uu haatan ku hoolan yahay. Wadamada reer galbeedka, Ruushka iyo Shiine ayaa waxa ay kamid yihiin kuwa saxiixay heshiiskii 2015-kii lagu saxay magaalada Vienna ee dalka Austria, halkaas oo ugu dambeyntii ay dowladda dalka Mareykanku ay ka baxday heshiiskaasi kadib markii madaxweynihii kaknaa ee talada dalkaasi afartii sano hayay, Mr Trump, uu arrintaasi go'aamiyey. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dowladda daawadayaasha qiimaha leh qaybta labaad daqiiqatayn.